Okay, waa mahadsantaa abti, waa joogaa. Guruceela WhatsApp kala hadlaya, wax yar isig, qolka ma saarno Gurceel. Gurceelow, Cabditaajir qolka ma saarno saan filaya. Cabditaajira wacayaa, wax yar ii sugaya, wax yar iisug, muudaa galaya, wax yar mud.
Maasha Allah, inta kor saaran waa sii hadli kartiin. Maxamedna su'aalaha daqninaya ka dhaafa. Nin reer laga dumiye waa nin sharci aan hayn, lacag aan hayn, guri aan hayn, wadankuu jooga qariib ku ah, Soomaaliya aan ku soo korin, 10 sano maalayacni ku joogay, haddana xaaladda ku xuntaha. Marka ha dhibinina, ha dulminina. Ilaahayna dulunka ma ogola. Walaalkiin ha dulminina. Waa dhimo kartiin, 2 daqiiqaa ku dhimo kartiin. Ha dulminina walaalkiin. Haddiina waxba u qabeen, afkiina huurada la wasaqda la ka reeba. Qol walbaad ku bursanaysiin. Marka dulunka Ilaahay ma ogola. Adduunyadan wax lagala tegaya male. Inaad ku xisaabtantiin camal wanaagsan inaad ku dhimatiin. Hurda la'aanaa ku dhigteen, nolol la'aana dhigteen, banaankaa soo dhigteen. Ninka raggaana reerka haddii laga dumiyo wax ka yar wax weyn wey reerka haddii lagaa dumiyo. Waa ogtihiin, jacaylkuna waa wax jira, calafkana waa wax jira, laakiin reerka haddii lagaa dumiyo arrin yar ma ahan. Marka ninkan reeraa laga dumiyey, waa isku xanaaqaa ka jira meesha, waa ogtihiin xanaaqa haayo. Ha ku dacdacsanina. Marka kuwa naagoodii ay ka tageena qolka soo fuulaya ku dhardhacsanaya, naaga nimankoodii ka tageena meeshan ku dhardhacsanaya, ma ogolaanay taas. Marka yaan la isku dhaqin ninkan, qof la isku dhaqaya ma ogolaanay. Ninkan waa nin walaalkeen, haddaana wax u qabanayn af wanaagsan aan kula hadalno. Ree Isxaaquu ka soo jeedaa, hurdaa haysa. Fiir ninkaas, Ilahay baan ku dhashay, ninkaa ku dambaabayseen fiirsha, asagoo lifeka ku jiraa hurda haysaa. Ilaahay bal markaan ugu dhaashay ninka saasa qofka ku dambaabaya ka war. Ha indhahu isku qabanaya, waxa hurda la'aana ku rideen, fakar iyo balaaya ku rideen, inkaaraad qabtiin, balaaya nagu dhacday. Soomaali wax laga dhasha dad maaha, dad ma aha Soomaali oo dad laga dhashana maaha. Asagoo qolka saaran, qolka asagoo saaran oo hurdooyaa ka war. Waa maskiin. Quraac ma siisiin, qada ma siisiin, casho ma siisiin, casriye ma siisiin, jiif ma siisiin, still waa ku dhegantihiin. War Ilaahay ka cabsada ee ninkaa maskiinka ah ishiisa yaysan ugu dhicin. Ilmaha ya caruurta Ilaahay yuusan balaa inigu ridin. Naag walba oo Maraykanka joogta ama Yurub, ciyaalkaada xabsi inay kaa galaan ma ka baqaysa miya? Ninka Maraykan, Yurub jooga iyo Kanada, caruurtaada inay xabsi galaan ma ka baqaysa miya? Qof walaala haddaad dulmisid, caruurtaada a ibtala kaaga dhacaysaa. Ninkaas ishiisa yaysan ugu dhicin. Haddiina waxba u qabanayn, afkiina qurun kale ka dhaafa. Runkaa idiin sheegayaa, ha dulminina ninkaa maskiinka ah. Kaa hurdaa haysa, waa kaa. Ilahay baan ugu dhaashay, fiir, hurdaa haysa. Xaloo dhan si uu dhibaayeen, heer wuxuu gaaray oo gabadha magaceeda gacanta uu ku qorto, Khadiija ugu qoran. Wax kale maa sugaysin. Marka soo ku soco, lamiis abaa jiraan, ku soco abaa.
Gurceelo waa arrin fiican, waad wiilkaana si fiican u garab istaagtay. Marka inuu waxaa imaado wiilka arrintii waday oo arrintii loo dhammaystiraa rajeynaa, ma garata akheed.
Gurceel waa ku salaam Boseeta.
Abaa, soo dhawaad walaashay Najima show maanta waa gabadhii ii soo gashay, Naciima show ii soo gashay oo Facebook caanka ah. Waa wareey, qolkeyga waa weyn ko noqda maanta. Soo dhawaa inaad macaan, soo dhawaa.
Niyo waa ku dhageystaa kowdhi. Niyo ninkaa waa shaqo tag dhahay.
Waa Soomaaliya hadda abaa, meesha shaqa male Soomaaliya, in adeerayo shaqa la isku siiyaa Soomaaliya, waa ogtahay.
Niyo ninkaa niyo waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa, maxaa la talo waa maraa garan weysid iyo maraa gaari weysid. Waxaa samaysaa niyo shaqo tag, nin dhallinyaraa.
Adiga fiiri, Jarmalkaa joogtaa, EU, European dhex joogtaa.
Dhegeyso, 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 dhegeyso walaal, naasahaaga ku mashquul, naasahaaga ku mashquul, yaa igu mashquulin aniga, naasahaaga ku mashquul. Okay, naasahaaga ku mashquul.
Wax lagu mashquulo naasaha ugu fiican kowdha, thank you, waa mahadsanta.
Naasahaaga ku mashquul, naasahaaga ku mashquul walaal, ha igu mashquul aniga, naasaha ku mashquul. Xishood yaa, naasaha ku mashquul an shut up, afkaaga laba tallaabo iga dhigo bas.
Ninkan aqoonyahan waaye, Najima show.
Hadda soo taa dhehaysa ninkaa naftaa ka socoto hoos waa kacaytamaya niyo.
Hadda maya, hadda ninka wuxuu lacag
Caytamaya walaal, maxaa noola hadlaysa? Naasaha ku mashquul, ma khalad baa ma lagu cay?
Caymiya.
Gurceelo u sharax awow, gabadha u sharax.
Nin raga ku mashquulin walaal, naasaha ku mashquul, naasaha ku mashquul walaal. Ilaahay khayra ku siiya, ku duceynaya bes wallahi.
Maya, Maxamedow, ii kaadi, Guddi ka mid anaa runtuu sheegaya gabadhaan.
Cabdiqaarow.
Walaal la soo dhawow. Maxamed waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay dhegeyso Maxamedow, ii kaadi, gabadha anaa runtuu sheegaya. Walaal Soo dhawow. Soomaaliyeed aa tahay, waan ku ixtiraamayaa. Qolkaana Gurceel kulley aqoon baa isku leedihiin. Walaalay, ninkan annaga waa caawinay, lacag baan u aruurinay. Waa nin Soomaaliyeed, uu joogaa Qadar buu socdaa. Haddaa wax ka qayb qaadan kartid ama lacag aa u diri kartid, aa nagala qayb qaado. Haddii kale hadallada daaqeybka ka dhaaf, walaalay.
Rabna Ilaahay khayr ha siiyo, waa u duceynaya.
Maxamed, Maxamed ikaadi, Maxamed ikaadi.
Waa u duceynaya.
Maxamed ikaadi.
Waa u duceynaya, waxay u duceynaya, wallahi Ilaahay khayr ha siiyo walaal.
Inaad ikaadi. Maxamedow ikaadi, brother. Anaga guddigan ka mid ahay. Waxyaalaha qaldan annaga ogoleen, boqolkan aan ka ogoleen gabadhan, laakiin Gurceel baan ku ixtiraamaya. Marka walaashiis kuma dejin karo. Waa ku ixtiraamaya. Haddaa wax nagala qayb qaadan kartid, nagala qayb qaado. Walaalkeen haddaa caawin kartid. Haddii kale hadallada macnaha xun ka dhaaf, walaalay, please. Waa ku salaamaya.
Ah, may abaya, buuqaa jira abaya macaan. Shaqa horta abaya, runta markii la isku sheego, qofka Soomaaliya markuu joogo abaya, in adeerow iyo reeraha shaqa lagu siiyaa. Nin oo ku dhashay Qadar ku dhashay oo baalki la yidhaahdo oo maarata wadankana 7 10 sano camal uu joogo, iska dabawareeg ah. Marka ninkan waa nin dhalinyaro ah oo inuu shaqaysto. Qof bini'aadana gacantiis Ilaahu naga koryaa lagu ducaystaa. Qof jecel inuu qof wax ka sugo abaya ma jirto. Naciimo show, in adeertaata gabar walaashayaa tahay oon jecelahay. In adeer macaan, ninkan walaalkeena waxaan rabnaa meeshuu ka yimid inaan ku celinno. Haddii uu ku faa'iidayo, hadduusan ku faa'iideen, reerkii baa laga burburiyay abaya. Waa ogtaa reerka qofka markii laga burbursho ama waxoogaa maaragtay daraamadaas uu dhex galo, dad badan oo ooynaya aragtay oo waaweyn, fanaaniin ooynaya aragtay, kuwa waxaa aragtay ooynaya weriyaal ah, kuwa waxaa aragtay dhaqaatiir ooynaya. Adduunka ninka ragga ah wax kale wuu u adkaysan karaa, laakiin marka reerka laga burburiyo wuu ka jilicsan yahay. Kore wuu ka jilicsan yahay, wax alla keena wuu ka jilicsan yahay. Marka ninkan qofka bini'aadankaana labada qof isku mar jacayl kuma dhaco. Ninkan jacaylka asagoo ku daba maray gabadha marka hore uu jacayl ku dhacay, laakiin hadda asaga jacayl ku dhacay. Gacanta heer wuxuu gaaray gacantiisa uu ku qorta Qadiijo. Marka inaad eray waxaan rabnaa meeshuu ka yimid inaan ku celinno, hadduu shaqo ka helayo, hadduusan ka helayo.
Abo, ani ma fahansaneen hadda suldaanka soo igu sharaxay. Ma umalaynayn meesha in meel oo process oo ka socdo oo qofka walaalka lagu caawinayo oo raba inuu baxo.
Ninka anaa kaa dabageenayo waa ninkii aabba Daahir, qolka Daahir Cali suu saarnaa gabadhii Khadiija.
Waa ogahay. Ninka waa ogahay in cuqubada greedy inay ku dhacdo, waa ogahay, ma fahantay? Haddana saasay tahay, ninka ragga waa ninkii jab soo mara, ma fahmay?
Marka
Ninka ragga waxaan soo marin bes waa cunugan kasoo qabtay ka fooliyi un baan soo marin. Mideeda kale walaalo, aragtida ani waa idinka aragti duwana, si kale ani u arkaa, ma fahantay?
Maya, adiga soo dhaweynana.
Waxaan rajeynayaa, fiiri abo, Qofka walaalka waxaa la dhahay mogta, haddii aadan waxba u gelin inaa afkaaga ka reebatid waay mogta. Laakiin aniga waxaan u arkaa maadaama meeshaan public ay tahay, maxay ahayd hooyey, aragtideedan ka hadlay. Muhiim ma aha inay sax tahay, inay muhiim ma aha.
Maya, waa sax, waa sax, qof walba fikradu leeyahay.
Waa kaa raaligelinaya. Waxaan rajeynayaa inaa mar horena waa la hadlo walaalka, waa u sheega aniga waxaa dadkan Soomaalida dhaqankooda ma taqaanid.
Ereyga fiir xumaataha u arkin, naasahaada ku mashquul, ereyga xumaataha u arkin, macnaha adiga isku mashquul oo ka wadaa.
Soo qabo Cabditaajir, Soo qabo Cabditaajir, soo qabo Gurceelow. Haddaa WhatsApp ka wacee Cabditaajir, haddaa WhatsApp ka wac oo yimid soo waco.
Soomaaligiisa qaldan moogiye. Soomaaligiisa abay waxay tahay mataqaanaa naasahaada ku mashquul, adiga isku mashquul oo uu ka wadaa ma ogiyo.
Aniga walaalka gacalo abo maca waa ku fahmoyaa, laakiin tala yaraan siinayaa. Walaalka ani waxaa la yidhi waxay tahay cidda wax caawiso waa dumarka Soomaaliyeed. Waa abo, dhegeyso, cidda social media dadka wax tarto gabdhaha waay.
Naciima, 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 abay, abay, hal mar aan kula hadlo, Naciimo.
Dumarka hoos nooga
May, Naciima, hal mar aan kula hadlo. Naciima, ciyaalka xaafadda waa loo dejiyo Naciimo.
Naciimo waa gabar walaasheena.
Abay, yarkan.
Naciimo waa gabar waa gabar fiiri horta dhegeysta, horta awo dhegeyso.
Dumarka hoos u
Naciimo waa gabar Naciimo waa gabar aqoon-yahan ah.
Qolka rag culus baa la wareegay. Naciimo $500 hadday wiilkaas siiso, waa gabadha ciyaalka xaafadda wa.
Ah, maya, 500 ayada ruuxeeda meesha joogto waa Jarmalka
Wallahi ciyaalka xaafadda waa Naciimo. U dejiya soo dhawow horta Cabditaajir.
Maya, waa
Arrimo badan baa la wadaa, ma fahantay?
Horta Amnigu waa sugan yahay sooma?
Naciimo u dejiya, dhaafa.
Amniga waa sugan.
May, amnigu sugan yahay, qolka amnigu wuu sugan yahay.
Aad baan Aad baan u dhooqaystay xalay baan niyahow meel xunoo waxaan galay.
May, waxaas halkan kama jiraan Cabditaajiro, waxaas halkan filinkaas waxaa waaye jawi kaloo ahaa, ma fahantay? Jawigan inta waxaa waaye jawiga xala waaye.
Meel xaalay xalay oo
Awow dhegeyso, awow dhegeyso, awow dhegeyso.
May, jawiga xala waaye.
Awow dhegeyso, awow dhegeyso. Qolalka kale qolalka kale Qolkaada iyo qolal kale haddaa ku dhiiqaysato, wax iga gala male.
Salaamu calaykum, aad baa idin salaam.
Anigu hogaamiyaha shanta Soomaalida, qolkayga dadka isu soo dagaala xataa way yimaadaan, wax iga gala male. Marka qolkaan iyo wixii xagga lagu samey shaqo kuma leeyahay aniga. Haddaad xataa walaashay qol kale uga xiratay, shanigaas waa shani gooniya meesha. laakiin waa maxkamad.
Maya dee waxaas maahan dee, maba walaasha maxaa ii geynaya aniga maxaa walaasha ii geyn?
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa tusaale ahaan macnaha.
Ma dhib ma laha, taa sax weeye. Horta horey baan u soconaynaa. Waan salaamahayaa asxaabta intaanu isku qalbiga nahay, kuwa kale ee mataqaanaa qalbiyadooda ay dhinaca kale u jeedaanna Waxaan leeyahay lugta taajir lugtiisa shumiya, macnaha hal mar muudsada weliba. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, Maxamed iyago horta maanta baa ciwaankii cilad yar oo farsamo baa uga timid. Markii baasha loo soo diray dhulkan dhigay, kabacdina waxaan ku idhi bal soo maqno oo soo werwareega cabaar saacado iyo wax. Kabacdi wuu soo qabsaday, hawadayba naga saareen, hawadana kamaysa saarin, lifekay ka yar xireen. Hadda ciwaankii aan durbadiiba u furnay ama uu soo furtay asagu waaba wuxuuba kusii ordayaaba, 2000 buu kusii socdaaba. Waxaan rabaa asxaabta Maxamed taageerta qorshihiisa hoosena la socotay inaan halkan ka wada salaamo iyo tiim mataqaanaa kullu baqbaqatin wa shurbatin wa darbatin.